Soo gaarnay dukaanka Sarhad oo ku yaala xaafadda Tottenham, gaar ahaan wadada Lordship Lane-ka inta udhexeysa Wood Green iyo Tottenham. Dukaankan oo keenay alaab aada u qurux badan ayaan maanta idiin soo waday. Kaalaya, soo raaca. Dukaankan oo soo bandhigay alaab aada u qurux badan sida kuraastan qadada oo aad ujeedaan. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay oo dukaankan yaalla waxaa kamid ah kuraas qadooyin aada u qurux badan oo ka duwan kuraastii hore aad u arki jirteen. Soo raaca, aan idin tusee. Kursigan oo kale half price ayaa laga soo dhigay. Lixdiisa kursi iyo miiska, sidaad ujeedaan, 50% off ayaa laga soo dhigay. Horeyna waan idinkugu sheegay, waan idinkugu soo celinayaa: haddii bishan Ramadaan gudaheeda aada iibsato hal shay aad dukaankan ka iibsata, Allaha ka dhiga miiskaasne, waxaad heli doontaa laba shay oo free ah. Laakiin hal wax ayaa ku xiran: waa inaad tiraahdo "Waxaan kasoo daawaday Kalsan TV." Taas ayaa ah koodka aad ku heli doonto hadiyadaha free-ga ah. Soo raaca. Kursigan aad ujeedaan, L-kan quruxda badan ee ah color-ka peach-ka amaba cadayska aad iyo aadka u quruxda badan, waxaa laga soo dhigay isagana half price. Dukaankan alaabta taala 80% bishan Ramadaan gudaheeda waxaa laga soo dhigay half price. Alaab aad u qurux badan ayaa taala. Dhinacan haddii aan idin tuso dukaanka, waxaa yaala isagana alaab kaloo qurux badan. Bal eeg set-kan quruxda badan oo isku wada xiran. Waa wax ka yar £1500 ayaad ku iibsan kartaa. Miiskan waxaa laga yaabaa inaad hadiyad ku hesho. Dhankan waxaa yaala alaab kale oo iyadana aad u qurux badan oo dukaanka uu soo jebiyey oo aad arkaysaan. Waxay isugu jiraan set grey ah oo dhinacyada gold uga jiro iyo weliba asagii oo cadays ah ayaa dhankan yaalo. TV set-kiisa ayuu wataa, miiskana kuraasta ayuu la socdaa, sidii horeba aan idinkugu sheegay, iyagoo side table-kii iyo miiskii qadada ee weynaa dhammaantood way isla socdaan. Bal eega miiskan quruxda badan. Dhammaan waxaa loo soo diyaariyey dadka Soomaaliyeed ee saa'imiinta ah ee iidda sugaya oo guryahooda quruxsanaya in lagu siiyo lacag la-aan. Soo dhawaada, daawadayaal. Waxaan idin tusayaa dhinaca kale ee Sarhad Furniture Shop oo ku yaala wadada Lordship Lane-ka, Tottenham, xaafadda Wood Green ayuu saaran yahay, magaalada London. Haddii aad outside London joogto, waa lagu keenayaa alaabta, waa soo dalban kartaa. Taleefonka shaashada ka muuqda ayaad soo wacaysaa ama website-kooda ayaa ka dalbanaysaa. Meel walbo aad joogto UK, alaabtooda waa helaysaa. Dadka jooga magaalada London waxaan ugu bishaareynayaa in haddii ay wax iibsadaan, iidda ka hor loo keenayo oo alaabtii diyaar ay tahay, ama next day delivery inaad heli doontaan. Sidoo kale dukaankan wuxuu ballan qaaday in uu sii doono dadka Soomaalida ah free guriga in lagu soo mitiriyo iyo in alaabta lagugu keeno lacag la-aan, lacag la-aan lagugu rakibo, alaabtii hore guriga ku taala xitaa lagaa saarayo. Waxay ka mid tahay offer-ada Ramadaanka ee isoo raaca. Halkan waxaa yaala kursi kale oo aad iyo aad u qurux badan oo isagana markaasi ah ka mid ah alaabta sale-ka laga soo dhigay. Kursigan half price maahan, laakiin sale ayaa laga soo dhigay oo waa lasoo raqiisiyey. Wow, halkan waxaa yaala unit-kii TV-ga la saarayay oo iyaguna ka daran. Dukaankan aad arkaysaan Sarhad wuxuu uga duwan yahay dukaamada kale alaab unique ah oo hore aan loo arag oo aad iyo aad u qurux badan. Bal eeg kan, gurigeyga ku fiicno aman geystaa ya TBO. Soo dhawaada dhammaantiin. Sariirahan aad arkaysaan ee caruurta iyo dadka waaweyn isugu jira, iyagana aad iyo aad iyo aad ayaa loo soo raqiisiyey. Waxaa laga dhigay wax ka yar half price ayaa laga dhigay. Ee kusoo dhawaada dukaanka Sarhad ayay yaalaan xaafadda Tottenham, wadada Lordship Lane-ka, suuqa weyn ee caanka ah ee Wood Green, wadada weyn ee high road-ka ah ayuu saaran yahay. Haye, gabdhihii aroosay aawe? Ila eega sariirtan iyo armaajadeeda ee halkan yaalla ee quruxda badan. Maasha Allah, maasha Allah. Kusoo dhawaada dukaanka Sarhad. Waan idin soo dhaweynayaa. Markaad timaado, u sheeg inaad Kalsan TV kasoo daawatay. Waxaad heli doontaa laba shay oo free ah oo lacag la-aan ah. Soo dhawaada, daawadayaal. Waxaa ila joogta gabadha maamusha store-kan ee Sarhad Shop, Lordship Lane-ka. Safki, welcome to Kalsan TV.
Thank you.
What you promising customer from Kalsan TV if they come here?
So what we promise to our customers is that during Ramadan, if you do come to our showroom, we have great offers on all our sofas and all our furnitures. And normally we give one gift, but for during Ramadan, we will be giving to our customers two gifts.
Haddii aad timaado inta bisha Ramadaan lagu jiro, ayay tiri, caadiyan dadka waxaan siinaa qofkii wax naga gato hal shay oo hadiyad ah, laakiin bishan Ramadaan gudaheeda muhiimadda ay dadka Soomaalida ah iyo Islaamkaba u leedahay awgeed, gabadhan oo ah maamulaha iyo Volkan oo ah isaga ninka iskale dukaankan oo isagana dhinacayga taagan, hase yeeshee aan kaamirada kasoo muuqan, waxay ballan qaadeen qofkii wax iibsadaba inay sii doonaan laba hadiyad bisha Ramadaan gudaheeda. Hadda waxaan filayaa inaysan idin dhaafi doonin. If we buy this corner or that one or that one, do you have only this color or What's mean this one's?
No, with all Our sofas, you can change the colours of them. We have 100 plus fabric and colour options to choose from. You can also change the colour of the legs of the furniture. It comes with the cushions, so you have a chance of changing the colour of the cushions as well. And the fabrics that we use, these are all easy clean fabrics. So if they pour tea, coffee, milk, anything like that, it's easy clean. All you do is just use a wet cloth to clean.
Oh, do you have some waterproofs?
Waterproof, yeah, these are also waterproofs as well.
Wow. So the families, as a Somali community, we are very extended families and we have children. So it's really hard to look after the fabric.
Yeah, definitely.
So will you promise them it's waterproof? They can clean it?
Yeah, of course we do.
Oh, Thank you.
We do. Definitely. So these Are like the colours we have.
Thank you very much.
We have like velvet options. We have different materials.
Shiny ones.
Yeah, we have shiny. These are like for the cushions that you can use for.
Okay. Waa maqlaysiin, kuraastan haddii aad iibsato maryaha ah ma ahan kuwii la garanayay, waa sida leatherka ay kasii fiican yihiin oo markay wax ku daataan waad ka tiraysaa, waa dhaqi kartaa, waa nadiifi kartaa, waa waterproof ayay tiri. And if they buy now you have here beige color.
Correct.
So if they want a blue or black or another colors, do you charge more money?
No, we don't charge for anything. So you come to us, the only thing we charge is for the sofa. So changing colour of the legs, we don't charge. So with us, with the pricing, we have free delivery, free installation, and 2 years warranty with all our products as well.
Waxaan weydiiyey Safki haddii aan gadano kuraastan haddaan nahay Somali community oo colorka aan iska bedelayno ama lugaha aan iska bedelayno ama isbedel aan ku samaynayno, ma waxaad naga rabtaan lacag dheeri ah? Waxay sheegtay in aanay waxba naga rabin zaa'id ah gadashada ama kala bedelidda kuraastan, keliya lacagtii half priceka ahayd oo lidiin ballan qaaday aad diibi doontaan. Guriga waa lidiin keenayaa lacag la-aan, waa lidiin xirxirayaa lacag la-aan, wax walba. Soomaalida aad ayay usoo dhaweynayaan. Sidaa la socotaan, baryahan suuqa waxaa kusoo batay dukaamadii Turkida oo isjabinaya. Dukaankan waa kan ugu qiimaha jaban in Ramadankan. Soo dhawaada daawadayaal. What do you say your last to our community?
So to your community, I would like to say happy Ramadan to everyone, and I would we would love to see everyone here. Even just come around, have coffee. We have Turkish coffee, we have Turkish tea, which I think everyone loves Turkish tea.
Don't Forget it's Ramadan.
Yeah. No, after Ramadan.
Maybe some ladies have it off. Yeah.
Maybe.
Soo dhawaada Sarhad Furniture oo offero aad iyo aad u cajiib ah idiin sameeyey. Gabadhan Safki ayaa maamusha storekan weyninka badan oo ku yaala Lordship Laneka. Iyada ayaa idin soo dhaweyneysa oo markaasi waxay idiin ballan qaaday coffee iyo shaah iyo sheekaba inay idiin diyaarisay haddii aadna wax gadanayn oo aad imaan kartaan. Marka soo dhawaada daawadayaal, imaada dukaankan. Alaabaha sida aadka ah ii soo jiitay oo dukaankan Sarhad aan kala kulmay waxaa ka mid ah miiskan qadada oo isagana ka mid ah alaabta laga soo dhigay half priceka bishan Ramadaan. Haddii aad timaado dukaankan oo tiraahdo Kalsan TV ayaan ka socdaa, waxaad qaadanaysaa alaabtan quruxda badan oo half price iyo weliba waxaad ku helaysaa labo shay oo free ah. Alaabta taala 80% bishan Ramadaan gudaheeda waxaa laga soo dhigay half price. Alaab aad u qurux badan ayaa taala dhinacan. Haddii aan idin tuso dukaanka, waxaa yaala isagana alaab kaloo qurux badan. Bal eeg setkan quruxda badan oo isku wada xiran, waa wax ka yar £1500 ayaad ku iibsan kartaa. Miiskan waxaa laga yaabaa inaad hadiyad ku hesho. Dhankan waxaa yaala alaab kale oo iyadana aad u qurux badan oo dukaanka uu soo jebiyey.